Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa maalinkii shalay ahaa mowqif isku mid ah ka qaatay ka qaybgalka shirka arrimaha maaliyadda iyo deyn cafinta. Sida lagu sheegay qoraallo maalinkii shalay ahaa kasoo kala baxay wasaaradaha maaliyadda ee labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Shirkan dayn cafinta ah oo ay yeelan lahaayeen wasaaradda maaliyadda heer dowlad goboleed iyo wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 11-ka bisha Maarso la filayaa inuu ka dhaco magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Jubbaland ayaa shirkan u hakisay kadib markii ay dowladda federaalka ku eedeysay in ay faragelin ba'an ku hayso arrimaha gudaha maamul goboleedka Jubbaland, isla markaana ay meesha ka baxday rajadii laga qabay dib u soo laabashada wada shaqayn ka dhaxaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland. Balse Puntland ayaa war-saxaafadeed midkaasi ka duwan soo saartay, waxaana ay shirkan uga cudur daaratay iyada oo ku jirta qabanqaabada shirka wadatashiga Puntland oo qabsoomaya 15-ka isla bishan, waxayna codsatay in muddo bil ah dib loo waxa ayna codsatay in muddo bil ah dib loo dhigo shirkan. Shirkan ayaa horay uga soo qabsoomay magaalooyinka Muqdisho, Garowe, Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, qorshuhu waxa uu markii hore ahaa in shirka dayn cafinta uu ka madax bannaanaado khilaaf siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Hase ahaatee, waxa uu haatan u muuqdaa mid uu hareeyay khilaaf u dhexeeya Puntland, Jubbaland iyo dowladda federaalka, iyadoo oo maamulka Jubbalandna uu haatan culays siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda federaalka uu kala kulmaya, gaar ahaan gobolka Gedo, halkaas oo dowladda Soomaaliya ay ku daabushay ciidamadii ugu fara badnaa ee abid ay geyso gobolkaasi.